Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaasoo qof walba oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba ay jecel yihiin inay la soo dhoweeyaan ciidankooda. Marka lagu soo hayo dhammaan qaybaha ciidanka. Markana fooda lagu soo hayaa waxaa salaanta bixinaya Korneel Mire oo hogaamiyaha guud oo ciidanka hor kooxda calamada. Kooxda calamada waxay isugu jirtaa koox wata calanka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo koox calanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay astaan u tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay difaaca dalka, maadaama ay wataan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa la wadaagtaa ciidamada kale difaaca iyo ilaalinta midnimada Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya sida ku qoran dastuurka Soomaaliya cutubkiisa 14aad, qodobada 123 ilaa 131. Ciidanka booliiska oo ka mid ah ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka waxay u xil yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta sida iyo nafta maalka muwaadiniinta iyo ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Ciidankan waa ciidanka ugu faca weyn jiritaanka ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska waa hay'adda hooyada ciidamada qalabka oo ah hay'adda ugu faca weyn ciidamada. Waxaa salaanta bixinaya Korneel Mire oo horkacaya oo ahna hogaamiyaha guud ee ciidanka. Calamada aad u jeedaan waxaa ku jira calamo ixsaan u ah ama gaar u ah cutub kasta oo ka tirsan ciidanka. Markana waxaa ku soo xiga kooxda sboortiska oo iyagu salaanta ku bixinaya calanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama calanka jamhuuriyadda hore loogu maray. Kooxdan waa kooxda Heegan ee sboortiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay isugu jiraan kubadda cagta, kubadda kolayga, baaskitka iyo ciyaaro kala duwan, ciyaaraha fududa atleticska. Waxaa ku jirta orodada oo mararka qaar matasho ciidanka shacabka Soomaaliyeed. Waa gabdhaha oo ka mid a kooxda boortiska, waa gabdhaha oo weliba caan ku ah kooxda ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda baastikada. Waxaa ku xiga koox kale oo matalaysa isbitaalka weyn, isbitaalka dhallaanka ee Isbitaal Madiina, isbitaalkaas oo ah 20kii sano burburka ahayd meeshii ugu badneed ee haqabtirtay baahida dhibaatooyinka dhaawacyada, qaraxyada iyo dhibaatooyinka dalka soo mara. Waxaa soo xiga horin urur ciidana, horin ciidana oo ku xaraysan akadeemiyada. Waa ciidan dhibow ka muuqata uniformka ay wataan iyo koofida oo caddaynaya ciidanka inay yihiin ciidan dhibow ah kuna xaraysan akadeemiyada booliiska sarreeye guuta Kaahiye. Ciidankan waa ciidan dhibow ah oo dhawaan ku soo biiray ciidanka. Waxaa juhdi badan la geliyey, waa ujeedaa siday salaanta u bixinayaan. Waxaa juhdi badan lagu bixiyey inay ka qayb qaataan ciidanka booliiska Soomaalida. Waxaa ku xiga gabdhaha ciidanka booliiska ah oo salaanta bixinaya, waa ujeedaan, waa gabdho ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay lafdhabar u yihiin shaqada ciidan weynaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hayo. Shaqada ciidanka loo kala rag iyo dumar, qofba dhinaciisuu ka hayaa. Ujeedaan saddex xurimood oo urur ciidanka booliiska soo gabdhaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah oo soo bandhigaya waajib.
Dhammaan fadhiyada booliiska Soomaaliyeed. Traffic waa horinta nabadgelyada waddooyinka u xil saaran baarista kahortagidda shilalka ka dhaca nabadgelyada waddooyinka. Waxaa ku isagana waxaa ka bixiya Cali Aadan Cali oo ah sarkaal u tababaran inuu salaanta ku bixiyo kana bixiyo dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliya. Daraawiish waa ciidanka si gaar ah iyagoo si guud ula wadaaga waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay si gaara u leeyihiin qabashada ka hormarinta dalka xuduuda uga hor. Ciidanka daraawiishta ayaa uga horreeya xuduudaha. Markii daraawiishta laga soo gudbo kadib ayaa loo yimaada ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka daraawiishtu waa haaf ciidanka xoogga dalka, waxayna astaan u yihiin, qayb ka yihiin urad sida ciidanka xoogga dalka, waxayna waajibaadka la wadaagaan guud ahaan ciidanka. Waxaad urur ciidanka daraawiishta ah. Horinta labaad waxaa ka bixi Farey oo ayna haysan askari u tababaran, kormeero u tababaran ka bixinta salaanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Daraawiishtu waxay ka mid tahay fadhiyada lafdhabar jiritaanka difaaca mada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku soo xiga urur ciidanka birmadka boliiska Soomaaliyeed ah. Waxaa salaanta ka bixinaya Macalin Yabarow oo ah macallin loo tababaray, Cabdulaahi Yabarow ah macallin loo tababaray salaan ku bixinta, islamarkaana ah macallin macallimiinta soo tababarta saraakiisha iyo askarta ku bixinaysa. Sidaa ka arki kartaan ciidanka birmadka waa ciidanka Soomaaliyeed fadhi u xil saaran ka hortagga iyo la dagaalanka shiqaaqooyinka. Sidoo kaleetana waxay la wadaagaan waajibaadka guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sugidda amniga, xasiloonida iyo ilaalinta nafta iyo muwaadiniinta, maanka muwaadiniinta iyo ajaanibta ku sugan gudaha dalka. Ciidanka birmidka horinta labaad waxaa ka bixinaysa Fardowsa oo ka mid ah gabar ciidanka booliiska Soomaaliyeed una diyaarsan inay salaan ku bixiso. Sidaa ujeedaa waa ciidanka birmidka Soomaaliyeed oo la wata jadwalkii lagu yaqaanay iyo koofidii caamadka ahayd, waxay ku bixinayaan salaanta. Horinta saddexaad kormeere Cabdiyare oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed isna salaanta ka bixinaya. Ciidanka birmadku waxay leeyihiin ka hortagga, la dagaalanka iyo yaraynta shaqaaqooyinka iyo nabad ka dhacda goobaha magaalada ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Ciidanka birmadku waxay si u sii leeyihiin la dagaalanka shaqaaqooyinka, iyadoo loo ogol yahay, dastuurku ogol yahay in muwaadiniintu ay soo bandhigi karaan dareenkooda. Haddana markii ay dhacdo fawdooyin iyo shiqaaqo looga qayb qaadanayo oo liddi ku ah nabadgelyada, waxaa si gaara u xil saaran ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybtooda birmadka. Intaa waxaa ugu xiga ciidanka intiisii kale oon ku maraynin baanda muusika, islamarkaana soo bandhigi doona waajibaadkooda. Waa fadhiyo kale oo ka tirsan iyaguna ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigi doona fadhi walba waajibaadka uu leeyahay. Soo soco. Kan uma baahna wax muusiga, sidaa ka arki kartaan waxay ku marayaan codkooda. Waa fadhiyo kala duwan, waa ciidanka hurwo kala duwan iyo colol kala duwan waxay ku mari doonaan codkooda. Waa ciidan dhowaan nooga yimid tababar lagu soo tababaray dalka dibaddiisa. Iyagaa isukii sheegi doona, iyagaad ka arki doontaan jumladaha ay ku luqaynayaan. Arki kartaan ciidankan uma baahna wax baanda muusika ah, waxay ku mari doonaan codkooda. Midka gaaf wareege nabadda daadaheeye. Dadaal muujiyaanahay. Nabadda daadaheeye.
Ka mid ah ciidanka Haramcad oo sida gaarkaa u tababaran, iyaguna waxay u diyaarsan yihiin la wadaagaan waajibaadka guud oo ciidanka. Waxaase gaar u ah sugidda amniga iyo xasilinta iyo ka qayb qaadashada goobaha u baahan awood. Waxaa ku xiga koox JET ah, Joint Investigation Team, waa kooxda isku dhafka ah ee u tababaran baarista goobaha ay ka dhacaan dhibaatooyinka waaweyn. Kooxda JET waxay baartaa qaraxyada. Waa koox isku dhaf oo u xil saaran baarista wax kasta oo la xidhiidha baarista. Waxaa ku soo xiga ciidanka Goodir ama loo yaqaan Response Force, oo ah ciidanka u diyaarsan iyadoo la wadaaga waajibaadka guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa gaar u ah inay si gaar ah uga jawaabaan awoodaha baahan operation-nada. Intaa waxaa noogu ekaaday dhoolatuskii iyo bixintii salaanta ay marinayeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda iyo fadhiyadeeda kala duwan. Waxaan sugaynaa inay noo soo dhaqaaqaan gaadiidkii oo ugu horrayso kooxda ilaalada xeebaha oo ku cabiran ama ku hubaysan ee gaadiidkooda caanka ku ah doomooyinka. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo in ay dhammaan ugu yihiin bahda saxaafadda. Sidaas oo kaleeto waxaa goobjoog nala ah laba TV oo si live ah uga tabinayo, sida Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga Universal, oo iyagu si live ah uga tabinayo adduunyada dacallada afaheeda kala duwan. Marka waxaan sugaynaa gaadiidkii. Haddii ay jiraan wax gaadiida oo noo diyaarsan inay ku maraan, waxaan ka dalbanaynaa inay noo soo dhaqaaqaan.
Hello.
Noo soo bilowday gaadiidkii.
Garoonka dhexdiisa ha laga baxo. Fadlan, fadlan, dadka qofba meel ha tago, ha laga baxo meesha wax laga daawanayo. Fadlan ha laga baxo garoonka dhexdiisa. Ha, garoonka ha laga baxo. Fadlan ninba meel ha tago.
Waxaa noo soo socda gaadiidkii.
Fadlan, Nidaamka ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo nidaamka, ha la ilaaliyo.
Gaadiidka waxaa noogu soo horeeya gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kooxda ilaalada xeebaha oo ah ilaalinta iyo sugidda, iyagoo la wadaaga waajibaadka guud ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Boolo boolo.
Ciidanka ilaalada xeebaha waxaa gooni u sii ah oo gaar u sii ah sugidda iyo badbaadinta iyo ilaalinta ku gaafureegga xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Jenaraal.
Ciidanka ilaalada xeebaha
Fadlan, saw ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo.
Waa fadhi ku cusub ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana soo bandhigay waxqabad wanaagsan, iyagoo markaana soo badbaadiya dhammaan bulshada dhallinyarada qeybaheeda kala duwan. Markii badda loo damaashaad tago, qof kasta oo badda wax ku noqda waxaa looga fadhiyaa inay soo badbaadiyaan ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed. Ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan sharciga ilaalinta badda Soomaaliyeed, sharci number 5 1989-kii, sharciga caalamiga ah ee UNCLOS, United Nation Convention Law of Sea, sharciga caalamiga ee SOLAS, sharciga caalamiga oo MARPOL, oo shuruuc ka wada ah shuruucay dowladda Soomaaliya wada saxiixday, isla markaana ah shuruuc Ka jira dalkeenna. Sharci number 5 waa sharciga ilaalinta xeebaha oo ka hadlaya xeebaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, cabirka xeebaha ay kala leeyihiin.
Meeshaan la ilaaliyo, meeshaan ma rabno.
Ciidanka ilaalada xeebaha, sidaa aragtaan, waxay ku hubaysan yihiin, gaadiid ahaan u isticmaalayaan doomahooda oo ay caan ku yihiin inay ku maaxaan badda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xeebta wax ku gaaraan, waxaa mas-uuliyaddooda u xil saaran soo badbaadinta, oo anigu shakhsiyan kula hadlaya, mudane taliye, mudane wasiir, aan markhaati ka ahay in ciidanka ilaalada xeebaha ay mar kasta soo badbaadiyaan, khaasatan maalinta Jimcaha ah, ciidanka dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku harqata badda, hadday noqon Liido, hadday ka noqon lahayd xeebaha kale ee magaalada Muqdisho.
Meel gal, meel gal, meel gal, meel meel, meel fadhiisto.
Waxay ka qayb qaataan wax walba oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waajib u ah, qowniya u leeyihiin ilaalinta iyo nabadgelyada, xasiloonida qaranka.
Hala ilaaliyo, hala ilaaliyo
Waajibkaas waxay la wadaagaan ciidanka iyaga, waxaa u sii dheer wixii badda ka dhaca.
tirada booda.
Waxaa noogu sii xigi doona nuucyada kala duwan ee gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed hadda uu isticmaalo, oo ah gaadiidka available ah aan ku shaqayno, aan isticmaalno. Gaashaano dhexe ayaa salaanta ka bixinaya oo taliya xeebaha ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa noo bilaabay gaadiidka kale oo kala duwanaa oo gaadiidka berriga ah. Waxaa salaanta ka bixinaya laba xidig Layndabuur oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka gaadiidka, hoggaanka gaadiidka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan waxaad ku aragtaan gaadiidka ay isticmaasho waaxda traafiko, nabadgelyada waddooyinka ee cabirto shilalka ama horkacda marti sharafta iyo maamuuska. Waxaa ku xiga otootooyinka oo ah otoota waddooyinka degdega. Otootada loogu talagalay meeshii uusan mari karin gaari weyn oo u baahan in gurmad degdega lagu sameeyo ayaa loo isticmaalaa otootada. Wixii otooto kasii yarna waxaan u isticmaalnaa mootooyinka. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay gaadiidyada kala duwan oo isticmaala ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo nuucyo kala duwan ah. Gaadiidkan shaqooyinka caadiga ah ciidanku qabta ayay dhinacooda ka qabta, maantana waxay marayaan bareetadan. Waxaa loo soo diyaariyey inay ka maraan soona bandhigaan gaadiidyada kala duwan ee ciidanka booliisku isticmaalo.
Halkaas taga ka fiirsada, halkaas taga ka fiirsada, halkaas luuqaa taga ka fiirsada. Taliya urur
Ma jiro shaqayn kara gaadiid la'aan. Gaadiidkan ay ciidanka booliiska ugu weyn sida ciidamada gaadiidkooda ugu fadhiyaan. Baabuurtan waa baabuurta habmo, waa baabuur maamuuska loo isticmaalay iyo soo dhoweynta martida, hadday tahay marti u timaado iyo marti u timaado gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada kale. Waxaan ka xusi karnaa baabuurtan maamuuska ah waa baabuurtii ugu dambeysay ee loogu shaqaynayey shirkii SPF, Somali Partnership Forum, ee ka shaqaynayey maamuuskii martidii kala duwaneed ee imaanaysay. Baabuurtan waxaa loogu talagalay keliya inay ka shaqeeyaan maamuuska martida u imaanaysa qaranka, si gaar ula shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda oo u xil saaran martigelinta ajaanibta imaanaysa dalka. Waa baabuurta ay ku shaqeeyaan hogaamada taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
maxaa kugu dhacay? Xagee u socota?
Ambalaasta oo u ah ciidan iyo shacabba lafdabar u ah. Mar walba oo dad isu yimaado, waxaa muhiim ah, waajibna in la helo ambulance si gurmad degdega loogu sameeyo. Ambulance waxay ka mid tahay, innagoo hore u aragnay koox ka socotay Isbitaal Madiina ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ambalastu ay ka mid tahay agabka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu isticmaalo. Ambalastan keliya uma shaqayso ciidanka ee waxay u shaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo ajaanibta dalka jooga, cid walba ee gurmad u baahata.
Dhaqaaji.
Today is 7th anniversary of Somali Police Force. Is the day that Somali Police Force had been stated. We want to honor with our colleagues and delegates hosted here to be participated as Somali Police Force. Today is the day that has been established Somali Police Force. Maantay waa 76 guuradii aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Gaadiidkan kaloo hadda arkaysaan ee foodka ah waa baabuurta loogu shaqeeyo qaybaha ay ku shaqeeyaan qaybaha iyo dhammaan ciidanka.
Vehicles are the vehicles that have been used by other department of SPF. It has been displayed to indicate that Somali police are these vehicles in order to protect the life and the property of citizens and other well-being officers who are being here in Somalia. We are just welcoming our vehicles. These are the sample of vehicles that have been used here in Somalia. Somali Police Force, it has been equipped so many different vehicles. These are the and the sample that Somali Police uses.
Meesha dhaxaa laga baxo. Meeshaan hala baneeyo. Ciidanka hortiisa ha laga wareego.
Iridda hore, iridda gaadiidku ay ka baxaya, hanaloo fududeeyo, hanaloo fududeeyo si gaadiidku u baxo. Martida sharafta leh, gaadiidka ujeeda ma ahan gaadiid meel noogu xaraysan, waa gaadiidka ciidanku ay ku shaqeeyaan oo shaqada ku qabto, shaqada maalinlaha lagu qabto ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maantana waxay marayaan si loo soo bandhigo gaadiidka ciidanku uu isticmaalo dhoolatuska 70 maalinta aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidamada qalabka sida. Markaan leeyahay hooyada ciidanka qalabka sida, waxaa ula jeedaa dhammaan ciidamada qaranka waxay ka soo askumeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markana waxaa noogu soo xiga baabuurta cabdibilaha ah ay isticmaalaan ciidamada gaarka ah ama ciidanka fudud oo loo isticmaalo operation-nada. Way uga duwan yihiin gaadiidkii kaleeto oo ku shaqeeya dhammaan ciidamada gaarka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidamada sida gaarka u leh xasilinta amni, operation-nada iyo dhammaan wax walba oo ay ugu qabsadaan.
Waa hayaa filka ma idin soo.
Baabuurtaas waa baabuurta ay isticmaalaan ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed si loola dagaalamo shaqaaqooyinka. Waxaa aragtaan booyadihii, waxaa aragtaan gaadiidkii lagu daabulaya ciidanka. Baabuurtaa shabaqlaha waxaa loo isticmaalaa in lagu qaado cid walba oo amniga qalqal ku noqota. Waa basaska kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Aad baa u mahadsantihiin marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale oo nagala soo qayb gashay maantay aasaaska toddobaad xafladda dabaaldegga 76 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kaleeto innagoo waqtiga beeqaaminayna, ciriduna aad u kulushahay, kusoo dhawaynaynaa siday kelmadooda ugu habboon ka yidhaahdaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, siduu sidoo kale ugu soo dhaweeyo wasiirka amniga gudaha. Fadal, kusoo dhawaab taliya. Mire walaale. Mire.
Digtoon! Qabtaab! Salaam wasiir ku salaam dab. Qabtaab dab. Mudane wasiir, talo, tusaale, toosin, tayayn, tilmaan tubta toosan taladeedii ayaan u taaganahay kaas weynaa, mudane wasiir. Takiidab.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu uga yidhaahdo kalbinihiisa ku habboonaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, ururka hooyooyin, ururka haweenka, taliyaha ciidanka gaarka ah ee Turkiga booliiska, safiirka Turkiga, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, shacab weynaha Soomaaliyeed, saraakiisha sarsare ee ka soo qayb galay xafladda tan, munaasabada tan qiimaha badan ee aanu maanta joogno, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad la socotaan ummad waliba waxaa lafdhabar u ah ummaddaasoo doonaysa jiritaanka, dhowrista, higsanaysana horumar, xasilooni iyo cadaalad. Waxaa lafdhabar u ah ciidanka booliiska. Haddaan ciidan boliisa ayan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helayo. Taa waxaa daliilu ah markii isticmaarka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya ee abuureen ee ugu horreysay 1943-dii waxuu ahaa ciidanka booliiska. Kaasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ay u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan booliiska. Booliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada aanu maanta haysanno ee arrimaha gudaha iyagaa saldhigu ah. Waxaa laga howlgalay sidii loo tayayn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababarro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababarradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadood leh oo la gaarsiiyo tababarro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen booliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaarana lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaan u gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacnii wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro booliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo had sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeenna aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka booliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay Intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed. In Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladdaa nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa. Haddana waxaan microphone ku soo dhoweynayaa wasiirka amniga gudaha.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, safiirka dalka Turkiga, taliyaha booliiska noogu yimid dalka Turkiga, xeeralyaha guud booliiska Soomaaliyeed, degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada amniga sugaya, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanad guurada 76aad ee kasoo wareegtay as-aaska booliiska Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugidda amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonida iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconnaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda, ururinta caddeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha, isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeye oo ciidankeena tababaro. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurogeliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah: u kurgalka Xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u kuurgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay inay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad waxaan mahad gaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku kiin keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udub dhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halkadhig ka dhiganaya booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummadda waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta gaadi socodka iyo dhoolatuska ay soo muujiyeen booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad halkaana noogu eg tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Korneyl Mire Salaan.
Mudane wasiir, khudbadaadii qiimaha badnayd gubaabinta wasiir. Dejiid